Number 1, waxaan la hadlayaa hablaha jooga magaalada Hargeysa, wadanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa jooga. Waxaan rabaa 150 hablood inaan iskugu nimaadno, hadduu Ilaahay idhaaho, maalinta Khamiista 9:30 ilaa 10-ka golaha baarlamanka hortiisa. Waa 150 hablood oo da-doodu ka kooban tahay 20 ilaa 30 jir, amba garooba ahaato amba inan ahaato. 150-ka hablood waa inaan ka helaa wasaaradda, maxaa la idhahaa, golaha baarlamanka hortiisa biidmilaahi karim. Waxaanan soo qaadanaynaa 10 caagadood oo gaas ah, waayo dowladdu iyadaa gubta expire date-ka. Waa inay markaa golaha baarlamanka aan soo dooranay waa inayna gubaan, waayo waxay qaban waayeen ninka madheerta ah eenan magaciisa rabin ee hablaha maalin walba ku xadgudbaya. Beledkan aan joogno 150 halaad baa hablaha laga bixin jiray iyo baarqabkii iyo faraskii. Maanta inay noqoto la yidhaaho hablihii alla gubo, 25 jir inanta soo gaadhay alla gubo. Dowladda iyadaa noo horseeday, raggayaga waddankan joogaa noo horseeday, sharaftayadii waa la baabiiyey. Marka waxaan rabaa tii oo samays oo caadi oo direct ah oo practical ah inaan samayno, annagoo caagadaha yaga sidana oo aan bartaa idhaha dowladdu gacanteeda nagu gubto hablahaas. Please, maalinta Khamiista hadduu Ilaaha idhaaho waynaan iskugu nimaadnaa 9-ka ilaa 10-ka ilaa 11-ka. Waanu sugaynaa inaan iskugu nimaadno, waxa weeyaan halkaa golaha baarlamanka hortiisa. Taasi waa taas. Waxaan talabaadee kale u sheegayaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay arrinkaa dowladdu ka qaban weydo intaa Khamiista ka hadhay. Ballan waxaa igu ah inaan annaga iyo hablo halkaa wada imanayno, annagoo caagadaha iyo gaaskaa sidana iyo kabriidkii. Weliba kabriid ma soo qaadana, qol ololayaan soo qaadanayna. Aad baan nii salaamaya.
Sucaaday, ma hablo nool oo Ilaahay nolol iyo sharaf siiyaad leedahay gaasi kibrida soo qaataanoo golaha wakiilada isku horgubaan?
Haa.
Noocaas maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa annagoo nool baa layidhi waa expire date, dowladduna way daawataa. So marka expire date-kiina Sucaad soo ururiso, soo xaq maaha haadhadee expire date-kii inaanu dadka ku faafin oo dadka ku xanuunsan waa inaan soo qabtaa oon idhaa dowladda waana kan expire date baan leena gubaa.
Arrintan markaa yaad u haysataan arrintan oo ka shaqaynaya oo expire date ku tilmaamay?
Waxaa nagu tilmaamay nin aanan doonayn inaan magaciisa sheego oo la yidhaah oon hooya dhalin, oon walaalo dhalan, oon dumar waxbaba ka rabin dumar, oo hooyadii maalintai umushay soo qaadatay madheertii. Anigu Madheer Saalax baan u aqaanaa, Madheer Saalax, waayo haddaan idhaaho magac kale malede Madheer Saalax, waayo diin kuma dabagaban karo. Diintu waa xilliga dumarku 25 joogan, waa xilliga mature yihiin ee aqliyadoodu buuxdo, ee maxaa la yidhaahaa hormoonaadkoodu saxan yahay, ee naftoodu diyaar tahay, ee caqliyan iyo xoogiyan intaba diyaar ay u tahay. Lama arag qof 18 sano yidhi waan guursanayaa oo nolol garanayn oo aabbayuus rabaa oo hablihii doonaya in lagu tacadiyo oo ay umul arooreen oo maalin walba lagu qalaayo because jirhkeeduba ma buuxsamin radeeg. Markaa ninka noocaas doonaya baan anakuna doonaynaa inaan la dhiilgarayno. Dowladdeedu way naga qaban weyday.
Inaad isgubtaan miyaanay ka fududa inaad maxkamadda ka dacweysaan oo dacweysaan oo
Dacwaddu way noo socotaa, way noo socotaa, way noo socotaa, laakiin waxaan doonayaa golaha waan tegey, maxaa la yidhaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta waanu soo sheegay, golaha amnigana waanu soo sheegay. Hadda ma garatay? Marka warqad baan saxiixnay, warqaddaa saxiixeed baa in yar iga dhimantay. Intaa ka horna waxaan doonaynaa inaan practical ahaan, waxna waa theory, waxna waa practical.
Sucaaday, haddii ka waran maxkamadda waxay qaban weydo?
Hadday maxkamadda waxay noo qaban weydo, waxaan dowladda u sheegaynaa inaanu ninkaa magtiisa cidna loo raacaynin.
Ma arkatay?
Wushiday, wushiday.
Maxaad ku yaran shidii? Ugu dambeyntii maxay tahay fariinta Daaci Saalax u diraysaa?
Anigu magaciisa saa uma aqaani, waayo daaciga ma taqaana waxa la yidhaha daacigu waa nin diin leh. Marka nin bilaa diina ayaan u aqaana.
Marka gabanaya diinta?
Marka anigu Madheerta, Madheer Saalax baan u aqaana.
Marka ma diintu kusoo gabanaya?
Madheer Saalax waxaan u sheegayaa inaanu mag lahayn baan u sheegayaa, absolute. Dowladdeeduna ay noo fasixi doonto, qabiil aanu noqon doonin berri ka maalin, waayo qabiilkiisa iyo shicibkuba way qaban waayeen iyo dowladduba. Marka waa baaq dheer weeyaan. Aad baan nii salaamaya.